Soomaaliya ayaa caawa looga dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii gobolada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacay labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur oo hadda laga joogo 62 sannadood. Munaasabad ballaaran oo caawa lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, Gudoomiyaha maamulka iyo arrimaha bulshada Zahra Abuukar Cali, taliyaha booliiska degmada Baraawe Cabdiqaadir Nadiir iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo haweenka.
Caawo waxay ku beegan tahay habeenkii 1da Luuliyo, waxay ku beegan tahay habeenkii xornimada oo calanka gumaystaha la dejiyey oo la suray calankii Soomaaliya. 1da Luuliyo waa habeenkii ee midowday koonfur iyo waqooyi. Caawa xamaasadeena ma ahan mid lasoo koobi kara, sababtoo ah waa habeenkii calankeena la soo taagay oo nala aqoonsaday oo adduunkii dhan lanaga aqoonsaday. Maasha Allah, sanad guurada hadda aan ku jirno waxay ku beegan tahay sanad guuradii 62aad oo ka soo wareegatay 62 san. Waxaan jirsanay 62 jir ayaan noqonay. Maasha Allah, soo dhaweynaynaa. Midda kale waxaan leenahay, maasha Allah, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Bacdisalaam, alxamdulilah, ilaah mahaddan iskale oo noo suurtageliyay inaan anagoo caafimaad qabno sanadka Ilaahay na gaarsiiyey. Waxaan leenahay intay allah naagayso, inta Ilaahay gaarsiiyena Ilaahay caafimaad Allah wada siiyey, insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya kasta ay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay alxamdulilah, waxaan u taaganahay xaflad qurux badan oo aan soo degmada u istaagtay inaan xafladda aan ka qayb galno. Xafladda waxay tahay dowladda xilliga guuridii kasoo wareegatay barnaamijkii xilligii oo gumaystaha aan ka horunnay. Waxaan leenahay Soomaali tahay gaar ah ayay u leedahay. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaaha na gaarsiiyey. Soomaali meel kastoo joogto waxaan leenahay Ilaahayna qulubteena hanoo wanaajiyo, Ilaahayna awlaadeena baaraka nooga dhigo, inta bukan Allah caafiyo, inta caafimaad Allah zaadiyo, colaada ammaanka lahayn Allah naga dhameeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Caawo caawo Ilaahay waayo. Waxaan leenahay insha Allah sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaan Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikh wanaagsan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo, waxayna sheegeen in ay taariikh weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan diyaar u nahay maaragta aan ka qayb galno 1da Luulyo, maaragta maalinta koonfurta waqooyi ay midoobeen. Waxaan maaragta waa soo dhaweynaynaa, waan ku dabaaldegaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
Cawada waa cawo ka tilmaaman cawooyinka kaleeto, ugana tilmaaman ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Cawada waxaa waayo cawadii aan ka xurownay gumaysigii Talyaaniga ee gumaysan jiray Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Baraawe Cabdiqaadir Maxamed Nadiir iyo gudoomiyaha maamulka iyo arrimaha bulshada Zahra Abuukar Cali ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galo munaasabadii 62aad oo kasoo wareegtay xilligii aan qaadanay xorriyadda Soomaaliya, oo ay 60kii oo gobollada waqooyi Ingiriiska ku xoroobeen, annaga Talyaaniga koonfurnaha ka xoroobay 1da Luulyo sidoo kale caawa kale oo kasoo wareegtay 62 sano. Inaan caawa degmada Baraawe sharaf bay noo tahay. Waxaan maanta fursada uga faa'iidaysanayaa oo ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Professor Xasan Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ku wada salaamaya. Anoo fursadda ku raadsanaya munaasabadda, waxaan leeyahay sidoo kale waxaan halkan ugu ducaynaynaa ama ugu ducaynayaa SYL intii dhimatay Allah naxariista leenahay, intuuna waxaa leenahay Allah barakeeyo. Annagana waajibaadkaasaan saaran oo jidka ay soo mareen marno mas-uuliyadda aan u dhibanno oo dhawaana oo waajibka saaran yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa sharaf weyn inoo ah inaan degmadeena ku qabanno xafladii sanad guuradii 62aad ee 1da Luulyo xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Waxaan leenahay Soomaaliya israacday waa nabad. Haddaynu Soomaalinahay, annaga waxaan jecelnahay nabadda. Hadal badan waa lagaaga soo horreeyey, nabadoonadii ururadii ka wada hadleen.
Ugu dambeyn, Kusimaha Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe ayaa aad u soo dhaweeyay munaasabadan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan caawa iskugu imaanay inaan ka soo qayb galno oo aan weyneyno xuska maalinta 1da Luuliyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa xuska maalinta weyn ee 1da Luuliyo iyo curashada sanad guuradii labaad ee madax banaanida iyo dowladnimada dalkeena hooyo. Xuska maalinta 1da Luuliyo iyo waxay huwan tahay laba munaasabadood oo kala ah markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo kuwa waqooyi ee midoobay. Waa laba dhacdo oo taariikhi ah oo ay kuwansatay maalinta 1da Luuliyo. Xuska maalmaha xorriyaddu waxay ka turjumayaan taariikhaha iyo xusuusaha dhaxalgalka ah ee uu dhallinyaro ee bulshadeenu leedahay. Jiilkii Soomaaliyeed ee noolaa xilligii ay xorowday Soomaaliya, jiilkii Soomaaliyeed ee noolaa xilligii xorowday xornimada loo qaatay dhulka Soomaaliya, dadaal dheer waxay u galeen inay xoreeyaan dalkooda ayna ka saaraan gumaysiga dalkeena Soomaaliya. Waxay taas u hureen naftooda iyo maalkooda, waxayna caddaynaysaa inay tahay Soomaaliya dal wanaagsan, dadkeedana waxaa wadad ah. Waxayna muujiyeen weynaynta iyo helitaanka wax nafo badan ku waayay oo ah xornimo iyo xornimo. Dhalinyarada iyo jiilka Soomaaliyeed oo maanta nool waxaa horyaala inay bulshadooda ku hogaamiyaan dal iyo bulsho Soomaaliyeed ka xor ah faqriga oo ah midnimada, iyo bulsho Soomaaliyeed oo ku midaysan aragti umadnimo iyo mid dal ahaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta nool waxay taariikhda ku xusi doontaa hadba sida uu uga qayb qaato. Qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo maanta nool taariikhda waxay ku xusi doontaa hadba sida uu uga qayb qaato xuska maalinta xornimada iyo halganka umadnimo iyo mid bulshadeed, si dalkeena aan u gaarsiino horumar iyo amni iyo barwaaqo dhan walba. Soomaaliya caawa waxay u dabaaldegaysaa xornimada sanad guuradii 62aad, gaar ahaan shacabka reer Baraawe waxay isugu soo baxnay inaan weyneyno xuska maalinta 1da Luuliyo oo aan u wada taaganahay maamulka iyo degmada.